Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruurey. Maanta sheekadeenu waxay ku saabsan tahay diinkii iyo bakaylihii oo wada tartarmay kuna tartarmay dhanka iyo orodka. Diinka iyo bakayluhu yaa waaye midka guuleysan doona? Waxaan ku ogaan doonaa caruurey sheekada dhammaadkeeda. Caruurey, maalin maalmaha ka mid ah diin iyo bakayle ayaa tartamay oo waxay ku tartameen orod. Diinkii iyo bakaylihii ayaa go'aansaday inay tagaan meeshuu ka bilaaban lahaa tartanka orodka. Diinkii iyo bakaylihii way soo wada raaceen, waxay isku soo raaceen dhanka iyo meesha orodka uu ka bilaabanayay. Caruurey, bakayluhu wuxuu aaminsanaa inuu diinka ka dheereeyo, sababtoo ah bakayluhu caruurey duurjoogta kaleete oo isku dayda inay ugaarsato bakayluhu ma awoodaan inay qabtaan inta badan bakayluhu, sababtoo ah wuxuu ku fagtaa orodka lugihiisa ku jira. Halkase diidiinku asagu uu yahay mid tartiib u socda oo aanan dheerayn karaynin. Si kastuu diidiinku iskugu dayo orodka bakaylaha, ma ahan mid uu gaari karo. Caruurey, bakaylihii diinkii waxay imaadeen goobtii uu ka bilaabanayay tartanka. Caruurey, waxaa u bilaabmay diinkii iyo bakaylihii tartankoodii ama safarkoodii geedi socodka ahaa. Caruurey, heshiiska tartanka wuxuu ahaa labadeedaba midkii soo horgaaro geedka weyn midkaa ayaa reeyay. Caruurey, tartankoodii wuu bilaabmay u dhexeeyay diinkii iyo bakaylaha. Caruurey, goortuu bilaabmayba diinkii bakaylaha orodka u dhexeeyay bakaylihii durba wuxuu bilaabay inuu ka dheereeyo diidiinka, sababtoo ah bakayluhu waa mid aad u dheereeya. Caruurey, bakayluhu wuxuu ahaa mid aaminsan lugihiisa inuu tartankan maanta guul ugu soo hoyin karaayo. Caruurey, bakaylihii wuu soo dheereeyay, wuxuuna ka soo dheereeyay diidiinkii si zaid masaafo aad u dheer ayuu ka soo dheereeyay. Goortuu xoogaha soo socday, bakaylihii wuxuu is yidhi meel iskaga naso, sababtoo ah xoogaha ayaad soo socotay, adigu waad daalaysaa intaan ka badan. Diinkani ma aha mid ku soo gaari karaayo, sababtoo isagu waa diidiin. Bakaylihii wuxuu bilaabay inuu meel iska fadhiisto oo iska nasto, sababtoo ah naftiisa wuxuu u sheegay inuunan isdaalinin. Si kastaba ahaatee, diidiinkani ma ahan mid ku soo gaari kara ee iska naso. Caruurey, bakaylihii wuxuu bilaabay inuu iska nasto oo bacdeen wuxuu ku sii daray inuu iska seexdo, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa inuuna soo gaari karin diidiinka si kasta uu sameeyo. Halka dhinaca kale ee diidiinka wuxuu ahaa mid socda, si kastuu bakaylaha ugu dheereeyo maynan ahayn mid nasta ama isyasa ama isliida, oo wuxuu aaminsanaa inuu ka badin karo bakaylaha hadduunan joojinin socodka ama uusan hakan. Diidiinku wuxuu ahaa mid naftiisa u sheega goor walba inuu socdo, socdo, si walba ha ku noqotee waa inuu tagaa dhammaadka meesha tartanka uu ku eg yahay, meeshaasoo ah geedka weyn. Caruurey, diidiinkii wuxuu bilaabay inuu aad isku dheereeyo si uu u gaari lahaa meesha. Halka dhinaca kaleeta caruurey bakaylihii uu ahaa mid mar iska dheela, marna iska nasta, marna iska seexda. Kaliya intaas ayuu u dhexeeyay bakaylihii oo wax dadaal ah muunan sameynin, sababtoo wuxuu aaminay bakaylaha, naftiisa ayuu u aaminay si zaa'id ah. Wuxuu yidhi diinku si kasta ha uu sameeyee ma ahan mid ka hormari karaya oo tartankan adiga ayaa ku guuleysanaya, sababtoo ah waxaa la tartamaysaa waa diidiin le. Caruurey, bakaylihii wuxuu iska watay howshiisii, halka diidiinkii carruurey uu yimid geedkii weynaa oonan joogin waxna. Carruurey wuxuu u soo dhowaaday diidiinkii geedkii weynaa agtiisa. Carruurey kolkuu arkay geedka weynaa wax dhan inuu joogin, wuxuu bilaabay dadaal aad u dheer. Wuu soo tiigsaday si uu soo gaari lahaa geedka weyn. Carruurey, geedkii weynaa waxaa soo horgaaray diinkii. Diinkii wuxuu noqday midka ugu horreeya ee soo horgaaro geedka. Carruurey, diinkii wuxuu bilaabay inuu dhinacyada fiiriyo, waa intaasoo bakaylihii ka soo horeeyay uu arkaa. Carruurey, diinkii wuxuu garwaaqsaday meesha inuuna joogin wax bakaylaah, waa asaga uu yahay midka ugu soo hormaray meesha. Carruurey, goor dambe bakaylihii waqtigu ku dhammaaday ayuu soo libdaaday. Wuxuu ogaaday inuu meeshii ku daahay, waqti dheerna ku qaatay, hurdana ee la tagtay. Carruurey, bakaylihii wuxuu bilaabay inuu soo ordo, uu soo tiigsado, uu adeegsado lugihiisa dhaadheeraa. Ugu dambeyn wuxuu soo gaaray asagiina geedkii weynaa, laakiinse weji xumo waxa kaga soo horeeyay diidiinkii. Carruurey, bakayluhu hadduu adeegsan lahaa lugihiisa orodka badan, goor hore ayuu soo gaari lahaa, laakiinse wuu isdhigay oo wax dadaal ah muusan muujin. Carruurey, diinkii iyo bakaylihii waxaa guusha ku raacday diinka, sababtoo ah wuxuu noqday midka soo horgaaro geedka weyn. Carruurey, bakaylihii isagoo hoos fiirinaya aad u murugsan ayuu yidhi, goor hore haddaan dadaali lahaa meeshaan waan imaan lahaa oo waan iska seexan lahaa. Carruurey, sheekadeenii xaggaas ayay ku dhammaatay, guushiina waxaa ku qaatay diidiinka.